Taariikhdu markay ahayd Juulaay 2deedii sannadkii 1985-tii, weliba saacaddu markay ku beegneeday 11-kii PM, ninkani lagu magacaabo Cabdulnaasir Kunjuu oo ka mid ah saraakiisha booliska magaalada Delhi mar uun waxuu maqlay asiga iyo weliba nin guri waardiye ka ah haweenay qaylinaysaa. Xilligaa labadooda waxay taagnaayeen meel markaasi shidaalka lagu iibiyo. Ninkaasi guriga waardiyaha ka ahna sarkaalkaas ayuu la sheekaysanayey. Mar uun markii sarkaalku arrintaasi maqlay, deg deg ayuu u soo cararay asigii ninkii waardiyahaba. Haweeney ayaana qaylinaysay. Haweenaydii markay u imaadeen waxay tidhaahday, halkani waxaa ka kacaya dab aad iyo aad u xooggan. Halkii markay gudaha u galeenna waxay ahayd hoteel. Hoteelkiina markay gudaha u sii galeenna waxay ahayd maqaayad. Meeshiina waxaa aad iyo aad ugu socday dab xooggan. Sarkaalkana lagu magacaabo Cabdulnaasir tiimkiisa ayuu wacay iyo dadkii jaarka ah way sii deminayeen dabka. Waxaana deg deg u yimaaday booliiska debdemiska iyo qaar badan oo ka mid ah dadkii markaasi debdeminta loogu talagalay. Ugu dambayntiina dadaal dheer waa lagu guulaystay dabkii in la demiyo. Dabkii markii la demiyey dabadeedna waxaa waraysi laga qaaday maamulihii hoteelka. Maamulaha hoteelka irid ayuu taagnaa, waxaana asiga loo yaqaanaa maamulaha magaciisa oo rasmi ah Kashaaf Kumaar. Kashaaf Kumaar asigoo markaas iridda hoteelka taagan, waxa dhacayana aad iyo aad ugu walwalsanaya, su'aalo laga weydiiyey arrintani, laakiin qalqal badan baa ka muuqda asiga. Waxaana lagu dhahay, adiga qolka dembi baaristu waa inaad aaddaa. Intaa kadibna waxaa marka baaritaan xooggan laga sameeyey goobtii uu dabka ka kacay. Weliba dabku wuxuu aad iyo aad ugu xoogganaa hoteelka qaybtiisii maqaayadda. Maqaayaddii markay tageenna waxaa markaasi dabkaasi inay xudun u tahay ama asal ahaan inuu ka soo kacay laga fahmay meel foorno camal ah oo halkaasi ku samaysneeday. Foornadiina markay baaritaan xooggan ay ka sameeyeen waxay arkeen haweeney qof ah oo gubatay. Haweenayda jidhkeedu aad iyo aad ayuu u gubtay, waana la fahmi waayey dabcan, ilaa ugu dambayntiina madaxeedii qaybo yar oo ka mida laga aqoonsaday. Intaa kadibna waxay bilaabeen booliskii iyo dembibaarayaashii halkaa yimaadayba inay xidhaan hoteelkii dhinacyadiisa oo idil. Waxaana deg deg loogu waday qolka dembibaarista ninkii hoteelka maamulaha ka ahaa. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay warkii magaalada oo dhan markaasi iyo qaabkay u dhaceen saxaafadda ay ugu warramaan. Saxaafaddiina waxay bilowday inay aad iyo aad arrintan ugu hadasho. Saaxiib yaal, ilaahay hadda waxaa la aqoonsanayaa haweenaydan halkani ku dhimatay waxay tahayba. Maamulaha marka ugu horraysay su'aashaasi la weydiiyey wuxuu yidhaahday, anigu haweenaydan kastamarkay ka mid tahay si rasmi an uma aqaano, xitaa iyada waxyaabihii lagu aqoonsan lahaa waa la waayey. Dabcan waxaan ula jeedaa waxyaabihii hoteelkay ku soo gashay, aydhikaarkeedii, waxyaabaha nuucaa ah. Intaa kadibna baaritaanno dheer oo la sameeyey maamulihii hoteelka su'aalo badan ayaa la weydiiyey, laakiin ilaahay hadda asigu uu qalqalsan yahay, waxaana laga dareemaya asiga cabsi zaa'id ah. Waxaa lagu dhahay, adigu waan kaa shakisannahay, sababtoo ah meesha inay gubato keliya sidaan mugu qalqalaysida wax kale ayaa jira. Laakiin asigu wuu diiday, wuxuuna yidhaahday, anigu arrintaani wax war ah kama haayo oo waxba kama sheegi karo. Waxaana aad ugu naxay, ayuu dhahay, hoteelka iyo dabka qaabku isku qabsaday iyo haweenaydaasi kastamarkeenna ka midkeeda qaabka xanuunka badan le iyada ay u gubatay. Intaa kadibna haweenaydii iyada waa la qaaday, isbitaalka yaa la aadiyey, waxaana la xaqiijiyey iyada oo nool in la gubay. Xaqiiqadii tanin waxay cirka ku sii shareertay qaabka xanuunka badan lee haweenaydan loo dilay. Qisadeedina waxay noqotay mid hadalhayn badan ka dhalisa magaalada Delhi iyo magaalooyin kale waaweyn ee waddanka Hindiya. Maalintaasna wuxuu noqday newska ugu weyn ee waddanka Hindiya la hadalhaya dhacdadani. Haddaba daawade, adigayaad islihi leedii dilaagiyuu noqon karaa? Insha Allahu ila soo wadaag aragtidaada, kommentiyadiinana waan arki doonnaa. Halkani waxaa ku jira dad badan oo dembi baarista aad ugu sarreeya, maasha Allah, waan ku ammaanayaa. Dadka kaloo isku dayana waan ku ammaanayaa iyaga. Aan sii wadana sheekadeenne. Maadaama haweenaydan jidhkeedu uu aad iyo aad u gubtay, Qaybaheedii wejigana xoogaa laga fahmi karo. Ugu dambayntii iyada waa la gartay. Qaar ka mida familkeedii ayaana iyada gartay. Waxaana haweenaydan lagu magacaabaa Niyani Sahani. Haweenaydan iyada haddaba waa tumaa? Waase kuma ninka iyada qabaa? Su'aalahaas oo dhan ayaan jawaabo ugu raadi doonnaa muuqaalkeenna qaybaha hartay. Maadaama haweenaydan iyada magaceedaba la gartay, hadda way iska fududahay qofkii iyada ninkeedii ahaa in la ogaado, amaba qofkii xiriirka iyada ay lahaayeen in la ogaado. Haweenaydan sida ay familkeedaba caddeeyeen, ninka iyada xiriirka ay lahaayeen waxaa lagu magacaabo inta badan ay isla soco jireen nin siyaasi ah oo lagu magacaabo Sushiil Sharma. Haddaba labadani qof faahfaahintooda waa maxay? Intaan gudaha taasi u gelin, maadaama ninkani hadda magaciisa la aqoonsaday, waxay bilaabeen dembibaarayaashu ninkan inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan oo ay ka raadiyaan magaalada Delhi oo idil. Laakiin nasiib darro, waxay ugu dambayntii ay ogaadeen ninkan inuu ka baxsaday magaalada Delhi, waxaana booliska ay ogaadeen inuu asiga aaday magaalada Bangaluur. Halka ayaana baaritaan xooggan laga sameeyey, laakiin nasiib darro halkaana waa laga soo waayey. Waxay qaadatay muddo 10 sano ah. Sannadkii 1995-tii ayaa ugu dambayntii asiga lasoo qabtay oo lasoo helay. Sannadka 1995-tii markii la gaaray oo ninkan la soo qabtay ayaa kiiskani faahfaahin buuxda laga bixiyey. 10 sano kadib ayaana dhacdadani si dhab ah loo ogaan doonaa iyo qaabkay u dhacdayba. Waxyaabaha la yaab kale iyo sababtay u dhacday markaa ogaatana, la yaab iyo amakaag ayaa kugu dhici doonaa. Waxaadnaba u moodaaba dhacdadani inay tahay filin horror ah oo la jilaya. Sushiil Sharma asiga markii lasoo qabtay waxyaabo badan ayuu daaha ka qaaday. Waxyaabahan argagax badan leh sababtuu uu sameeyey ayuuna faahfaahi doonaa. Laakiin waxyaabahaas faahfaahintooda inaad fahanto waxay ku xidhan tahay Sushiil Sharma iyo haweenayda dhibanaha ah asal ahaan taariikhdooda inaad ogaato. Waayo, haddii aadan ogaanin taariikhdooda, ma ogaa doontid waxyaabaha uu ninkani faahfaahi doonaa. Haddaba ninkan lagu magacaabo Sushiil iyo haweenaydan lagu magacaabo Naina oo dhibanaha ah, labadooda waxay ka qalin jibiyeen jaamacadda Delhi University lagu magacaabo. Ninka Sushiil lagu magacaabo wuxuu bartay kuliyadda ganacsiga, haweenaydan waxay baratay kuliyadda pilotka amaba duulinimada. Laakiin labadooda markay halkaa ka baxeenba waxay bilaabeen xiriir jacayl oo waali ah. Nasiib wanaag, labadooda markii halkaa ay ka soo qalin jibiyeen xiriirkooda jacaylkan uu bilowday, waxay labadooda ka mid noqdeen xildhibaanada waddanka Hindiya. Maadaama hadda iyaga ay heleen xildhibaannimo, sidaa darteedana shaqadii iyaga ay soo barteen oo jaamacad ay ka soo barteen raadinteedii way iska daayeen, oo ninkani ganacsi inuu ku shaqaystay ayuu doonayay, taasina waa iska dhaafay. Iyadana sidoo kale way iska dhaaftay baylodnimadii, maadaama qof xildhibaanad ay noqotay. Labadoodii xiriirkooda wuxuu socdaaba, wuxuu ninkan u soo bandhigay inay labadooda isguursadaan, laakiin guurkooda qarsoodi ay ka dhigaan. Iyadiina waxay tidhaahday, "Anigu waan kugu raacsanay, laakiin guurkeenna qarsoodiga ilaa goorma ayuu sii socon doonaa?" Laakiin labadooda way isku raaci waayeen. Ugu dambayntii iyadiina way ku waafaqday markii asigu uu ku adkaysanayo oo ay aragtay inuu guurka qarsoodiga uu rabo. Iyadii markay ka aqbashay muddo badan markay sidaa u wada socdeen, ugu dambayntii labadooda khilaafkooda ayaa batay. Sababta ugu weyn ay isku khilaafayeen waxay ahayd iyada ayaa waxay tidhaahday, "Guurkeenna public aan ka dhigno, maadaama muddo badan labadeenna si qarsoodi aan isku qabno." Laakiin ninkan wuu ka diiday. Maadaama uu ka diiday dhowr jeerna iyada ay ka codsanaysay, iyadiina waxay go'aan ku gaartay haweenayda Niyaana loo yaqaana inay samaysato xidhiir kale. Waxayna xidhiir kale ay la samaysatay nin iyada hore ay isku galaas ahaa jireen, xildhibaanadana hore ugu mid ahaa jiray, laguna magacaabo Madluub Kariim. Ninkan waxyaabaha ay ku doorato waxaa ka mid aheeday iyada inuu aad iyo aad ugu dhiirigeli jiray kuliyaddii ay baratay baylodnimada inay markaasi ku shaqaysato, xildhibaannimadaana ay iskaga baxdo. Xitaa wuxuu dhihi jiray marar qaar, "Xildhibaannimadaada adiga oo ku jirtay ayaa kuliyaddaadii aad ka soo baxday amaba aqoontii aad baratay aad ku shaqaysan kartaa." Labadooda xidhiirkooduna aad iyo aad ayuu u sii adkaaday.
Ninka iyada hore xidhiirka ay ula laheeday ee hadda ay ka carootay ee lagu magacaabo Sishiil arrintan ayuu maqlay. Wuxuuna asiga arrintani markii uu maqlay uu weydiiyey iyada, "Ninkaas miyaad xidhiir la leedahay?" Iyadiina way ku inkirto, waxay tidhaahday, "Maya." Haddaba taariikhdu markay ku beegneeday Juulaay 2deedii sannadkii 1985-tii, ninkani lagu magacaabo Sishiil asiga oo ka yimaada goobtiisa shaqada, mar uun wuxuu arkay haweenaydan oo guriga dhex fadhisaa. Kadibna waxay u keentay khamro. Khamradii markay u keentay kadib uu fadhiistayna, wuxuu arkay iyadaoo markaasi masajyo qoraysa oo taleefon ku mashquulsan. Laakiin arrintaad isweydii kartaan waxay tahay oo aad dhihi doontaan, sannadkii 1985-tii miyaa taleefon la isticmaalayey? Haa, dabcan waa la isticmaalayey. Afrikada uun keliya ayaa sannadkii 2000 wixii ka dambeeyey uu yimaaday taleefanka mooyaane. Haddii maanta aad ku qorto taleefon, weliba taleefanka gacanta, marka ugu horraysa ee la isticmaalay goormay aheeday? Sannadkii 1973-dii ayay bilaabatay. Marka Hindiyan waddamada waaweyn ayay ka mid aheeday xilliyada taleefannada yaryarka ayaa la isticmaalayey. Sidaa darteedana markii uu arkay iyadoo taleefanka isticmaalaysa, taleefanka ayuu ka qaaday. Nambarkii ugu dambeeyey iyada ay la sheekaysanaysa ayuuna wacay. Nin ayaana ka qabtay. Nin markuu ka qabtay kadibna taleefankii wuu ku damiyey, wuxuuna baaritaan xooggan u galay ninkaasi nambarkiisii wuxuu yahay. Baaritaan dheer uu samaynayay saacado yar, wuxuu ugu dambayntii uu xaqiijiyey nambarkaasi inuu leeyahay ninkii iyadu ugu shakisanaa ee lagu magacaabay Madluub Kariim. Taasina waxay keentay labadooda inay sidaas isku dagaalaan. Labadooda qayli dheer iyo buuq dheer kadib, ninkani lagu magacaabo Sushiil asaga wuxuu la soo baxay bustoolad. Maadaama uu ah nin xildhibaana, bustooladda wuu haystay. Isla markiina wuxuu ku bilaabayba haweenaydan ay wada socdeen ee Niyaani loo yaqaana inuu rasaas ku dhufto. Markii rasaastuu ku dhuftayn, wuxuu rasaasta ugu dhuftay madaxa iyo qoorta. Taasina waxay keentay iyada inay dhacdo. Asigiina aad iyo aad ayuu ugu xumaaday arrintaas, uuna ka shalay sida asiga waraysiga uu bixiyey uu ku sheegay. Laakiin asiga wuxuu dhahay, "Anigu waxaan u qaatay inay dhimatay." Asigii isla markiiba wuu baxay, wuxuuna markaasi aaday dukaan markaasi u dhow gurigiisa, wuxuuna ka soo katay boorso aad u weyn si uu markaasi meydkeeda uu qaado. Waxyaabahaas oo dhanna asiga ayaa qiranaya. Wuxuu dhahay, "Meydkeeda ayaan markaasi boorsadii ku soo qaaday, gaarigayga ayaana gishtay. Marka ugu horraysa waxaan doonayay webiga inaan ku soo tuuro, xili galab camal ayay eeday, laakiin webigii waxaan arkay in la buuxo. Buundada webiga xitaa aad ayaa loo buux," ayuu dhahay. Maadaama xilligaa xagaa ay aheeday, dadka aad ayay halkaasi u joogeen, ayuu dhahay. Anigii waan fikiri, waxaana go'aan ku gaaray haweenaydan meydkeeda iyo faldembiyeedkeeda sidaan ku tirtiri lahaa inaan ka fakaro. Waxaana anigii gaarigii aan ku soo celiy guriga, waxaana gurigii aan ka baabi'iyey raadadkii faldembiyeedka. Waqti dambe oo salaadda cishaha markii la dukaday dabadeedna ayaa laigu gaaray sidii guriga aan u nadiifinayey. Waxaana go'aan aan ku gaaray aniga hoteel aan lahaa inaan halkaasi haweenayda meydkeeda aan ku soo gubo, gaar ahaan hoteelkaasi maqaayadda ku dhex taalla, foornada ku sii dhex taalla, oo aniga halkaas aan ku sameeyey in aan ku dhex gubo meydkeeda ayaan go'aan ku gaaray. Isla markiina gaarigii ayaan ku soo waday. Markii aan ku soo waday dabadeedna waan soo baxay, ayuu dhahay, oo waxaan soo gaaray hoteelka. Waxaana aniga si deg deg oo qarsoodi aan u wacay ninkii maamulaha hoteelka aan ugu dhigtay shaqaalaha ii ahaa ee lagu magacaabaya Kashaaf Kumaar. Kashaaf Kumaar waa taqaanaan dabcan, bilowga qisada ayaan ku sheegay, saaxiibayaal. Kashaaf Kumaarna waan u sheegay oo runta ayaan u sheegay, wax walba siday u dhaceen ayaana u sheegay. Bilowgii iguma raacin asiga, laakiin anigu waxaan ku yidhaahday, "Shaqadaasi waa inaad iila samaysaa adigu." Ugu dambayntiina Kashaaf buu igu raacay. Waxaana Kashaaf uu iga caawiyey oo aan weliba aan ku yidhaahday, "Dadka meesha jooga maqaayadda hoteelka ku dhex jiro deg deg ugu saar, dabadeedna foornada ayaan gelinaynaa. Foornada markii meydkeeda aan gelinna dabadeedna halkaas ayaan ku gubi doonnaa." Intaa kadibna Kashaaf uu igu raacay. Saacaddu markay ku beegnayd 11-kii PM meelaha ayaan iyada gaarigii ka soo bixinay si qarsoodi ah. Kadibna iyada oo boorsada ku jirta ayaan halkaasi gelinnay.
Dab ayaan halkaasi ku daarnay, ayuu dhahay. Aniga waxaan ku dhahay, markii halkaasi dabkaan ku daarno, anigu waan baxayaa oo waan baxsanayaa, adigu qayli. Waxaadna halkaasi markii aad qaylinayso iska dhigtaa qof markaasi dhacdadana ay ku dhacday camal oo hoteelka musiibe inay ku dhacday camal, sidaa camal u qayli. Dabkii markuu arka xoogaa inuu isqabsadayna, Kashaaf qaylidiisii waxaa ku soo baxay dadkii hoteelka degganaa. Haweenayda ay maqlayeen sarkaalka iyo ninka kale ee waardiyaha ah ayaana ugu cod dheeree, sidaa ayaana dhacdada ugu dambayntii lagu ogaaday. Laakiin arrinta la yaab kale waxa weeyaan, qof galbihii xambad lagu dhuftay amaba ilaa ay wakhtigaasi rasaas lagu dhuftay, sidee ilaa wakhtigii ay ka gubayeen ay naf ugu jirtay? Soo lama dhihi karo way dhiigbixi kartaa? Arrintaa waxay xaqiijiyeen dhakhaatiirtu haweenaydaasi markii la gubay iyadu inay nafta ku jirto, sida baaritaankooda ay ku caddeeyeen. Arrintaasina waxay noqotay arrin la yaab leh oo haweenaydaas haddii loo fidi lahaa gargaar xilliga dambe habeenkii xitaa waxaa laga yaabay iyada inay bogsoonaa laheeday, laakiin waaba la sii gubi meydkeeda. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Ninkani markuu intaasi qirtay, Kashaafna inuu dhacdadani ka caawiya asigana la ogaaday, labadoodaba xabsiga ayaa sidaasi looga taxaabay. Taariikhdu markay aheeday Agosto 31-deedii sannadkii 1995-tii ayayna maxkamadayntooda bilaabatay. Ilaa maxkamadayntooda waxay socotay Nofembar 3-deedii sannadkii 2003-dii. Ugu dambayntiina taariikhdu markeeda Nofembar 7-deedii sannadkii 2003-dii, maalintani waxay ahayd maalintii sida rasmiga ah labadani dembiilu xukunka loo saaray. Sushiil ninka lagu magacaabo waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, halka Kashaaf asiga lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah. Laakiin Sushiil taariikhdu markeedii Disembar 3-deedii isla sannadkii 2003-dii wuxuu asiga dirsaday codsi. Codsigaasna waxay eeday asiga sababta uu dilka u sameeyey inay ku xambaarta xanaaq uu xanaaqay. Wuxuuna sheegay inuu ka xanaaqay xaaskiisa waxyaabaha ay samaynaysay. Wuxuuna sheegay xilliga asiga inay maskaxdiisu tagtay si kamaana arrintaas ay ugu dhacday uuna ka shallaayay. Asigu qareenno badan ayuu dirsaday, waxaana codsigiisii kor loo hay muddo 5 sano ah. Ugu dambayntii taariikhdu markay ahayd sannadkii 2007-dii, maxkamadda sare ee Delhi codsigiisii way ka jawaabtay, waxaana dilkii toogashada ah asiga loogu beddelay xabsi daayin aan lahayn wax sii dayn sharafeed ah. Sannadkii 2010-kiina waxaa xabsiga ka soo baxay Kashaaf oo asigu intii lagu xukumay sidiisii ayuu ku qaatay. Laakiin taariikhdu markay ahayd sannadkii 2018-dii, ugu dambayntii ninkani cafis ayaa loo fidiyey. Sidaa ayaana Sushiil xabsiga ugu soo baxay. Sushiil asiga hadda wuu nool yahay, wuuna caafimaad qabaa, wuxuuna ku nool yahay magaalada Delhi, si xur ayuuna asiga hadda u nool yahay. Daawade, ka warran ninkan lagu magacaabo Sushiil, asiga ma mutaystaa in maanta uu si xur u noolaado, ninkii falkaasi bahalnimada ah sidaasi u sameeyey? Insha Allahu aragtidaada comment igu soo qor. Adigu dhacdadan intaad daawanaysa maxaad aad ula yaabtay, maxaase kaa nixiyey? Aragtooyinkiin mar kasta waan aqriya insha Allah. Ayagiiloon walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.